Dhamaatay.
Maxamed Yaasiin, soo dhawow inaada soo dhawow.
Aad baa kuu salaamayaa. Wareedhe, bahashii waxaa la yidhi la hubsay oo gorayahaad bay noqotay baa hore loo yidhi.
Waa.
Bahashii la hubsay oo kiiskii Hargeysa ka dhacayay kiis ay xukuumaddu waduun buu noqday. Kowdhe. Waabilaa muud yaraga ninkan jaasaya.
Victoria Mudgal waa ishaysanayo hayay wada war Mudgal.
Waar muud yaraga ninka jaasaya. Aroos buu joogaabe marka tumatida maxaa TikTok keenay?
Maxaa maxagay taalaa baasha Maxamed ee jaaska iyo heesa iyo xagay yaala?
Waa cire, waa ciidan cire, waa ciidan cire. Wixii baanu la socon bay. Meel birta la iska aslay jaas la soo dooranaya iyo salaan yaroo qabo. War meesha Afrika la yidhahdaa wallahi qabayl kala soo xiraya.
Waxaad noo sababaysaa aan ku weydiinay su-aashaan ku weydiinay ugu horeysa, maxaa wadka Ciise Muuse isdul taagan waa noocan?
Niyo wadka Ciise Muuse isdul taagay waa Ilaahay baa soo diray oo waa maalintoodii, laakiin qorshaa jira.
Xaguu ka bilaabmay? Waa ta doolna qorshe.
Haa, qorshe xukuumaddu ay wadato aan Ciise Muuseba ku koobnayn oo Somaliland oo dhan baa jira.
Waa.
Iyo tuulooyinka iyo degmooyinka loo kala diray. Qodobka labaad ee meesha imanayo Soomaaliya maxaa ku jabantayna guri jiray.
Haa, Khadar Cabdi Xuseen.
Haa, cid dhegeysanaysaa ma jirto. Soomaali iyo waxa weye gaal iyo muslim nina dhegeysan maayo. Muuse Biixi baa waxlaayay oo Cabdiraxmaana halkaasuu iska fadhiyaa. Haddaad nin dhinta u sheegto xataa kaa rumaysan maayo, mid nool iska daaya.
Waa.
Dalkan madaxweynaha loo dhaariyey, isagaa amnigiisa gacanta loo geliyey, isagaa loogu talagalay oo waajibaad laga waajib laga dhigo.
Waa asalaamu calaykum akhyaaray, waa idin salaamaniyo.
Axmed Cali, soo dhawow.
Calaykum asalaam inaad soo dhawow muud galnaada.
Muudkaan iska gelaya socda.
Inaad muud galnaada. Isagaa gacanta loo geliyey.
Waa.
Haddaan anigu soo Maxamed Meyho caaqil kula hadli maayo. Haddii berri toole in adeerkay ama walaalkay inta madaxa laga toogto kii toogtay uu halkaa carro guriga Muuse uu galo oo albaabka laga furo, intaan ka soo noqdaabaan Cabdiraxmaan ku odhayaa noo keen ninkii. Waayo haddaan anigu Muuse dalka uma dhiiban oo dalka dee looma dhaarin.
Taaganba wey.
Dee anaga Muuse maxaa naga galay? Muuse madaxweynaha ma amniga dalku haystaa? Ma kitaab baa loo dhaariyey? Waa laga dhaariyey oo xilkuu ka degay. Isagoo hadduu intuu hor cararo guriga Muuse Biixi galo, intaan ka soo noqdaabaan Cabdiraxmaan madaxtooyada ku garaacayaan leeyahay noo keen ninkii inaad arki jirin. Because cidda loo dhaariyey dalkan ee arrimaha gudaha xushay, ka taliyaha booliska xushay, ka sirdoonka xushay, madaxweynaha dalka, head of state-ka, taliyaha guud ee ciidamada qaranku waa Cabdiraxmaan Ciri wey. Aamusaan maalinta wax labaad wax waliba dhammaadaan ay shir yaroo degdeg oo samirsiina ay gelayaan gobolkii Awdal abaaraha ka dhacaya iyo sida gacmaha looga laabtay ayaad arkaysaa. Nimayow, hadalku Haddaan runta laga sheegin, wax ka xun baa laga sheegaa. Magaaladii caasimadda Hargeysa saddex qodob oo amniga dalka khatar ku ah, waxaan hadda dhacayana sababaya ayaa laga fuliyey, xukuumaddani ay ka fulisay. Waa qodobka koowaade, wax allaale wixii sirdoon la odhan jiray waa laga saaray, khadkaa laga saaray. Waa qodobka labaadee, wixii la odhan jiray metal detectorka. Ee lagu baari jiray aaladahan lagu baaro hubka qarxa iyo waxa weye wixii hubay agab huba lagu baari jiray ama madaarka yaalay amaba oolaa, waxa weye waa wafka waa adeeg fuliye Soomaaliya u shaqeeya. Waa system markaa loogu talagalay in Cabdiraxmaanna khadka lagaga saaro, magaalada Hargeysana in ammaankeeda lagu khalkhalgeliyo. Magaaladii Hargeysa iminka berigii hore ciidanku waaxiba meel bay joogtay. Ama calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Ciidankii waaxda amar baa la siiyo, 26-ka Jumaa loo diray. Xalay markii inanka la dilayena, ciidankii waaxda ee Maxamed Macalin Axmed Macalin Haaruun waaxda amar baa la siiyey. Maxamuud Hay baa loo diray. Baladeeg Quraacdheer baa loo diray. Waxaa la
Cabdidheera markaa falka wada.
Maxaad i weydiisay, caaqil? Khadka kaa tegay.
Maana qodkiga tegi Cabdi de waan ognahay oo taliyaha ciidanku, taliyaha guud ee ciidanku waa Cabdidheere Tony Ciise Musa. Ma isaga amray markaa oo yidhi xaggaa gala?
Waxa inta waxay u badan tahay in isaga amar lasoo siiyo, la yidhi halkaasay xaalad ka jirtaa ee ciidan u dir, oo weliba la carabaabayo oo dee qofku haddii madaxweynuhu soo amro ama wasiirka madaxtooyadu awood gaara buu leeyahay, waa chief of cabinet, amarada in iyagu bixinayaan bay xogtu u badan tahay. Laakiin maanta waxay u badan tahay oo weliba xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan.
Hadalka maxaad uga wareegeysanaysaa? Caaraa ka dambeeyey de, caaraa ka dambeeyey oo taliyaha blaceka iyo wasiirka ku kacsan oo doonaya xilka in laga qaado, caaraa ka dambeeyey.
Waad qaadan doontaa, ayaan dhameeyo haya.
Waay waay.
Caare inaan anigu aragti ka xumaa ka fog baa ayaa meesha taala. Caare waa nin kursi doonaya, siduu u riixan karaya wuu u riixanaya, laakiin aragti tii Xamar taallay in lagu soo waarido caasimadda Hargeysa meesha dhex taala. Cabdiraxmaanna waa qayb buu ka yahay, waxaanu qayb uga yahay kuwa ka shaqaynaya ayuu isagu qalinkiisa ku xushay, ama ha la ogaado ama yaanu la ogaanin. Aragti maanta odhanaysa Subeer Awal baa dhexdiisa qaybsamayo oo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala jabayna, caaqilo uma jirto.
Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin Subeer Awala. Ninka Ciise Muuse dhintay waa nin madaxtooyadu ay dishay. Ninka Sacad Muusena waa nin ay madaxtooyadu dishay. Dee nin reer miyoo la dilay anigu ma sheegin. Ama laba nin oo ilmaadeerahoo dee intay halkaa isku iyagu afkooda isula tegeen iyo gacantooda isku dilay, taasi waa gaar. Laakiin dil kastoo qorshaysanoo magaalada Hargeysa ka dhaca waa madaxtooyada ka dambaysa. Waana waxa weeye toddobaadka soo socdana go'aamaan soo saaranayo. Waa waxa weeye wixii aanu ka yeeli lahayn madaxtooyada, walaa Cabdidheer aanaan qabsanaynin, walaa Cabdirasaaq aanaan qabsanaynin dalka.
Haddii Muuse Haddii Muuse dhaaf weydo arrinkaas, Muuse u galo, tallaabada qaadaysa waa nooc marka ti xukuumadda oo noo sheegtay.
Ade anagu Muuse ma tallaabaanu ka qaadanaa? Cabdiraxmaan tallaabo ka qaadanaa dalka de ayaa ka madaxweynaha. Annaga Muuse maxaa naga galay? Muuse waa
Ninkii dilay inamadiina Ciise Muuse, ninkan haba Sacad Muuse ee in adeerka ayaa ninka taageersantay ayuu arrinkii galo, waa laguu sheegay. Xaggaa ma qabanaysaa oo adigu ma la xisaabtamaysaa kaa?
Meel la xisaabtami mayno, sharcigaan kula xisaabtamayna. Ma madaxweynaha, ma dalkaa loo dhaariyey, ma xil buu dalka ka hayaa, ma mas-uul qaran ba, ma head of state ba, ma taliyihii ciidamada qaranka qalabka sida? Xisaab alaale xisaab Muuse.
Hadduu halkaa ka leexdo, halkaa galo, eedda miidaan kuwa la qabanayna ku qabsanayn.
Maye la qaban mayno. Waxaanaan ula qabanaynin. Khadar maanta waa nin mas-uula. Eeduna kursiga uu saaran yahay bay saarantahay. Shakhsiyadiisu markuu xisbiga ahaa ama markuu Khadar ahaa bay fuuli lahayd. Ina Gaabushna waa nin mas-uula, lamama aqoonin markuu bilaa xilka ahaa. Cabdiraxmaan Cirana waa madaxweynihii qaranka, waa fuliyaha shuruucda dalka. Hadduu Muuse wax laynayo iyo hadduu Samaale wax dilayo iyo hadduu Dhega Weyne wax laynayo iyo hadduu Maxamedoo kula hadlaya dadka laynayo, ninka u amranee u igmanee loo noo sheego, runta hanoo sheego, ha idhahdo anigu Muuse iyo inta la midkaa wax laynaysa waxba kama qaban karee. Beel walayba waxa weeye qofkii lagaa dilay ciddii kaa dishay u doono. Inta hadduu idhaahdo waa naga baxsanaya. Eedana ciddiila waanu dooranayna. Aad baan kuu salaamaya, Caaqil.
Waay, waxaan siinayaa Argooni. Argooni, soo dhow.
Waa Maxamedow, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iyo safar baan ahaayo, wiilka iyo hadalka badin maayo. Waxaan iga jeedaayey Hargeysa reerkii Ciise Muuse la oran jiray baa lagu laynayaa. Cidda laynaysaa inaad waa caddayo, waa nimankaa maalintii.
Hadalka mikrofoon kusoo yaro dhawow, hadal kor qaad.
Haa, Maxamedow, ma lay maqlayaa inadeer?
Haa, iminkaa lagu maqlayaa, sii daa.
Waadiyo meeshii waxaa lagu laynayaa nimankii la oran jiray Ciise Muuse, magaalada Hargeysa. Faamigaasaa la laynayaa, qaarna sallagadaa ku jiraan, qaarna xalay lagu laayay meeshii.
Meega ka kacdhay laguma qalmaaye, oo madaxtooyadii uu ku jiraayo waa.
Iyo maan lay maqlayn?
Waa lagu maqlaya, sidaa inaad lagu maqlaya.
Mobilka niyow meel waa maxaa bala kugu soo yaro noqdo meel khadla aan tago.
Ba imika caadi weeye, caada lagu maqlaa.
Waadiyo meeshii waxaa lagu laynayaa nimankii Ciise Muuse. Cidda laynaysana waa ciddii maalintii dhaweyto kulada ka degtay. Hadalku halkaas inaa ku cadiyey nimanka sallagadaa ku jira, maxaan ku idhahdaayey, horena loo liyey, caawana dee.
Maxamedow, iga raali noqo, ninkan lama maqlaya dee hadlaya.
War miyo adaa
Codkiisaa gaaban walaal, codkiisaa gaaban.
Waa maxaa safar baan caaqil ku jiraaye, bal meel khadla aan tago.
Haye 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 haye.
Kama hadlaa? Soo horeeyay walaal.
Samaroon Cabdi baan siinayaa.
Waa idin salaamayaa khayaarta dhammaantiinba.
Soo dhow.
Niman yahow, dilalkan maaragtay soo noqnoqonaya ee hadda caadada noqday, anigu waxay ila tahay fikriyan markaan maaragtay fikirkayga iyo caqligayga aan maaragtay ka hadlo, dowladdii hore ee fashilantay ayaa waxay doonaysaa siday waxay ka shaqaynaysaa siday ku fashilin lahayd Cabdiraxmaan Cirro. Waa xaqiiqda.
Sidaan ogaado qolamaad adigu.
Niyo waxaan ahay nin Somalilander oo Samaroona oo makaahila oo
Sii daa, waa sax, way sii daa inaad.
Markaa niyahow, fashilkaa hore ee iyaga ku dhacay bay ka xun yihiin caradii iyo wixii. Markaa waxbay fashil iminka isleeyihiin ama ma aragta fikriyan. Ani mid kaleetana waan ka shakisanayo, dee nin siyaasiyana waanahay. Waxaa kaleeto aan ka shakisanahay in ma aragtay la doonayo shacabka in la nacsiiyo Somalilandarnimada oo maaragtay qabiil walbaba uu dib u gurto oo maaragtay hubka laysku qaato, hadhowna dee sidaa maaragtay reer walbaba reer reer loogu biiro, ma garanaysaa, Soomaaliyada. Film noocaasna in laga damacsan yahay waa macquul, ma garat? Marka laba mid bay noqonaysaa. Midda koowaad waxay noqonaysaa inay yihiin raggii hore fashilmay, inay doonayaan inay wax fashiliyaan. Labo, in ay maaragtay dowladda Soomaaliya weliba maaragtay NISA ay halkan ay Hargeysa joogto oo maaragtay ay doonayso in maaragtay amni ahaan amni ma jiro la yiraahdo Somaliland oo adduunka loo
Anigu inan ka dambe ma hubo, laakiin in labadiinana talaagada ku jiro 100% arrinka guriga Muusuu gala lagamana hadal. Sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee waaba dareemayaaba, dee waxaa weeyaan maaragtay qofkii hore fashilmay ayaa wuxuu doonayaa iminkana inuu wax fashilo. Dee hadallada iminka boqorka laga soo qarxiyey Buurmadow isaga laftirkeeda waxaa weeye waxbaa ku jira, ma garat? Marka meesha waxay ila tahay aniga Somaliland in adduunka loo tusayo in ay tahay meel bilaa amniya, meel argagixiso ku nooshahay, meel maaragtay mar walbaba dadka la laynayo, la iska dilayo. Markii dunida saa ay u aragto oo maaragtay dilkana uu ku bato, weliba eeg maska waxaa laga dilaa madaxa. Dee Somaliland iminka meesha halkay ka nooshahay waa Hargeysa. Haddii Hargeysa maalin walba cid lagu dilo, dunida waxay u arkaysaa dee inay argagixisan yihiin ahaan baa loo tusayaa. Halkaana waxaa ka baxaya ictiraafkii iyo maaragtay aqoonsigii iyo dunida waxaanu ka dhaadhicinayna raadinayna iyo waxaasoo dhan hawaday ka baxayaan. Dee waxa hawada ka saarayana waxa weeye, eeg, shalay innaga maaragtay Muqdishoan waxaan ka dhigayna, ma ogtahay, in meel qaraxda oo laisku dilo oo maxay ay tahay si annaga ictiraaf aan u helno. Marka sheekadii oo kaleetana inay koonfur nagu wadaa laga yaabaa, ma garatay? Marka ani markaa waxay ila tahay adduunka in laga dhaadhicinayo inay ku nooshahay Somaliland argagixiso, inay ku nooshahay adduunka in laga dhaadhicinayo.
Waa Maqlaysaa ma ninkan su'aal baan ku weydiinaya inaadeer.
Haa.
Waxaad tiri inagu shalay tole innagaa Soomaaliya qarxinayni miyaad tiri?
May, shalay markay Muqdisho
Ku ololeynayna yacni ammaan.
waanu ku ololeynaynayoo dee waxaanu lahayn meeshaa gubanaysa ololaysa ee maaragtay kuma darsami karno se waxaan doonaynaa ictiraafka iyaga iyo maaragtay adduunkana waxaan tusaynay nabadeenna, moogta iminka Muqdisho.
Markaa su-aashaan hadalka kaaga dhex kale waad sii wadanaysaa. Haddii arrintaasi ay fusho Somaliland gudaheeda ay ka fusho oo Soomaaliya siyaasadeeda ay madaxtooyadeeni iyo Somaliland gudaheeda ay ka fuliso, eedda ma Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ale mise Muuse Biixi baa yeelanaya ama fashilka?
Dee waxaa yeelanaya Muuse Bixi baa yeelanayo oo maaragtay isagiibaa doonaya, isagii baana amniga maaragtay amnigii Somaliland faraha ka bixinaya. Intuu isleeyahay Cabdiraxmaan fashili buu wuxuu fashilinayaa qarankii dhammaa. Eeg halkan ka hadlaya faan. Marka adduunkii innaga imika waxay noo arkaan
Su-aasha ku weydiiyey horta ma fahansantii? Maya, su-aasha ku weydiiyey malamaad fahmin. Aragtida Soomaaliya ka imanaysa
Celi si fiican ma fahminaya.
Somaliland lagu khalkhalgelinayo, hadday Somaliland gudaheeda ka fusho, eedeeda ma Cabdiraxmaan baale mise Muuse le?
Muuse le.
Cabdiraxmaan waxba kuma laha, shaqo kuma laha. Isaga waaba ninka la doonaya in la fashiliye.
Markaa dalka ayaa madaxweyne ka ah?
Dee Cabdiraxmaan baa ka ah, laakiinse si dadban buu Muuse ilaa iminka uga yahay, oo saraakiishii iyo ciidankii iyo maaragtay wixii uu samaystay ee sirdoonka leexsanaa la oranayay, wixii baa afka dadku usoo xiranaya, ma garat? Iyagaana wax dilaya. Markaa anu waxaan ku talin lahaa reer waliba Wax laga dila.
Wareere. Dooda.
Maxamed, uga bax hadalka inaad
Yaa walaal.
Igu inaad igu xigsi waaye.
Mardahayaa looga bixin adeer. Ninku wuxuu ku hadlay muna Ilaahay ka baqanin, qabri baa bari ka dambeeya.
Haddii aba la cadaaba, hadduu doono muud ka gala.
Leeyahay ninka uga baxa codkan iyo ninku hadda ma
Haddii la doono hala cadaaba, idink maxaa meeshiisa?
Iska aamusa, qof walba waxa caqligiisa ku jira halkaa kaga hadlo. Danteenuna waxay tahay inay ogaano waxa
Meeshan annaga iminka eeg, waxbaan falanqaynaynaa, maskaxba caqli baan isku darsanaynaa. Hadba ma aragtay, qof waliba erey buu keenayaa. Waxaa laga yaabaa intaa erey iminka aan dhahayno, dee midbaa ereyadiisa sax ay noqonayaan, ma garatay? Oo sida saxda ah ee siyaasadda ay maanta Somaliland ka socota ah. Marka niyo waxaa idiin sheegayaa, Muuse Biixi intuu isleeyahay Cabdiraxmaan fashili, adduunka innaga wuxuu noo arkayaa argagixiso meel aan ammaan ahayn, ictiraafkiina hawadaasu naga sii gelayaa. Meeshana markaa waxay u ekaanaysaa in lagu sii kala tegayo, laisnacayo, qabiil qabiil laisku nacayo, Isaaq dhexdiisa laisnacsiinayo. Saan wax u arko anigu waa sidaa. Markaa waxaan ku talin lahaa reerkii afka loo soo duubto ee mar dambe wax laga dilo, waxba yuusan tallaagad gashane, cidduu isleeyahay way kaa dishay, isagana afka ha u duubtay, ha aado, madaxa ka soo togto, hablaha xitaa indhashareer ha xirtaano, baastooladaha loo dhiibo. Taasaan aaminsanahay. Nabadda taa unbay.
Halkaa igu jooji. Feerlas mase feerlas yuro.
War waan islaamay dhammaantiin. Waar adna waxaan ku darsanayaa in adeer horta maxaa la idhahdaa, ninkaas Marono Isaaq isjeceli ma jirto, ma garanaysaa? Somalilandtuna ka daacad maaha dadkan. Waxa weeye Isaaq iyagaa isku shuuqaya, garanaysaa? Weliba reer baa loo shuuqaya. Marka reerkan intay leeyihiin cadow baa jira iyo halkan baa sidan sidan iyo qaar baa de waxaa ku hadla, qaarna maba arkaane, reer bay indhabeel ku yihiin oo reerkan madaxdan imika noqday bay indhabeel ku yihiin, ma garanaysaa? Iyaga waxay taagan yihiin waxaasaad samayn jirteenoo iyagoo cudurdaar ka dhiganaya, idinkaa samayn jirayoo waan idinku samaynaynaa. Marka annagu dee saacadihii ugu dambeeyey markuu oday Muuse yidhi ma garanaysaa, xisbiyaan furaya, ayay dee ma garanaysaa ayay mucaaradada bilaabeen iyo buuqa iyo qaylada iyo sawaxanka Garxajisku. Hadday dee warka in laysoo cadeeyaa wanaagsani. Marka inaadeer intaasoo sano markuu Siilaanyo haystay, markuu Muuse haystay, markuu waxay doonaan annagu Dee wadanku daacad bay naga ahayd oo dee qalalaase maanaan wadin.
Shaashada garaaca, shaashada loo garaaca.
Markay soo dhawaatay muddadiisii ayaan dee taasna xaq baanu lena, waa garanaysaa, ayaanu sawaxan bilowna. Uu yidhi dee ururaan idinku furaya, uu rabo inuu meesha ka saaro. Okay, amarow xaasil waxa weeye cadow layska celin maayo inta Somalilandna jiri mayso inta laysu shuuqayo. Marka anu waxaan soo jeedan lahaa hala kala bogsade eh Somalilantan iyo niicdanba meel naga dhigo. Hadduu doono Isaaqno hooyadii hawa soo ha gumoobe eh, dee aynu iska soo go'no inagu. Anu taasaan ku talin laha oo qaawanaanta ha laysku arko. Maxaa lala shuuqayaa? Wallaahi bilaahi tale kale ma jirto. Eeg, ama colaad ama nabad, cidka isdi walaal hadday inagu cadow isku nahay cid iska celin kari mayna moogta. Maanta walaa shisheeyaha indhaha buluugaa baynu la gorgortami karnaa. Walaa kan Soomaaliga ah baynu la gorgortami karaa. Soomaaliya inala ah. Isma garanaysaa Soomaalidan kale ee Soomaaliya ah. Dee waxba iskama celin Karno. Marka waxa weeyaan iska ilowna cadow baa jira iyo magaranaysaayey ictiraaf iyo huuhaadan iyo waxan iyo waxan iska ilow. Soo jebisay. Laakiin taladaada dee anagu waanu kasoo horjeed, ma garanaysa, because tala xumadaada inay raggayaga
Dee aniga marka anna maanta taladaada inay kasoo horjeesto maad igu qasbaysaa marka?
Dhegeyso, tala xumadaada dee anu tala xumo kumabaan horseedino. Iminkaan kursiga kora tala xumo aan kuu wada maba jirto ee anu anaa kuu muuqda kursiga kora.
Taaba wacan oo qolama.
Walaal, waa gabadha Somalilandara.
Somaliland ayaa reebay.
Oo sidee?
Ninkaas maxaad ogsinaya?
Walaal, gabadh reer Somaliland aan ahay gobol. Anu waxaan lahaa hal mid baa jira. Waa tala raadinayo inaynu
Caaqil, shaqan ku yara jiraaye, maad isiin wax yar.
Hay, su'aal ku xigsinaya.
Haa walaal, inaynu inagu isku mashquulo oo kii degay iyo ka joogo iskugu mashquulo waa waxa la raadinayo, waa pointiga keliya Somaliland ay ku jabi karto oo la raadinaya. Anu waxaan odhan lahaa in adeero tan maadaama Somaliland loo arko aqoonsigeedii oo ay dowlado shisheeye la dhiilgaraynayso, macdan qaaliga heshay, macdanteedii iib geysay, kala hadlayso dowladaha qaaliga, inaku inaynu isku mashquullo maahay, khatar bay nagu tahay. Waxaana la raadinayaa inaynu inagu isqabsano sidii shalay. Ma garatay? Wallahi been kuma sheegayo.
Habay, adigu inaad waaba dhowdahay. Intaad maanta fahantay maxaad shalay u fahmi weyday?
Dug barin adeero, naga daaya baroortii hore. Hadday wax jaray in adeer ninka dadkiina afka dhaadheer ee qolaal kale waxaan buunbuuninaya, reernimo ku buunbuuninayo, shacabka buunbuuniyo, waxa ku u buunbuunisaan shacabku ha u midoobo waxaan samaynaya.
Waaye.
Aadaan reer hebel baa sameeyey.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Wadkan Ciise Muuse dul taaganaan meel kala tegin waa noocma?
Anaa kuu sheegaya walaal. Waxaa la og yahay maanta in labadaa reer siyaasadda isku hayay iyaga gudahooda la agbaaraya. Waxaa la rabaa inay idinku isku mashquushaan.
Annagu ayaa
Yacni laba reer soo siyaasadda hadda kuma kala guulaysanoo heer adagoo siyaasadeed islamay gaarin.
Muxuu Sacad Muuse dil waayey wadku?
Walaal eeg, anigu haddaan rabo inaan isku diro maanta nin laba ninoo deriskaygoo laba beerood leh, waxaan ka bilaabayaa nin walba adhigiisaan cunayaa amba beertiisaan soo goynayaayo, kanaan dhex dhigayaa, kana kanaan dhex dhigaya. Dunida siyaasadda say u shaqayso waa inaad ogaataa. Tan waxaa looga dan leeyahay mashquul siyaasadeed, waxaana looga dan leeyahay sidii Maraykanka.
Somaliland imanaya loo odhan lahaa. Sida ugu fudud ee Somaliland layskugu mashquulin lahaa waa xagga reeraha. Ma garatay? Haddaad adigu maanta caqliyan hal aad maskaxdaada halkii waxay rabeen weeye. Hadday Muuse gashana, Muuse qaranku Somaliland ogolaamayo inuu cid dilo, oo taa walaal qaranku wuu arkaya. Laakiin madaxweynaha qaranka ololihiisa waxay ahayd inuu ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland midaynayo oo walaalo ka dhigayo.
Marka waa yahay, wuu midaynaya, wuu noo sheegay Ciro. Muuse ma ka yeelaya iyo Maxamed Kaahiniyo waxa ku
Maxamed Kaahin iyo walaal waxa jooga Eeg walaal, anigu marka aan Somalilander ahay, ninka Subeer wala Somalilander yahay, anigu ma ogolaanayo qas siyaasadeed oo adduunku iigu aqoonsan waayo amba dhaqaalahayga burburiya.
Muuse ka yeelaya.
Hargeysa dee beelaha Habarawal iyagaa hantida ugu badan ku leh. Maanta Hargeysa marka madaxa loo soo duubto, dee cid walba way ka guuraysaa walaal. Iyaga ku jabaya, iyaga dhaqaalahooda ku, iyaga sumcaddooda ku jabaysa, iyaga maanta Berbere iyagaa loo Maraykanku imanaya. Anigu melihi Subeer walba ugu badan meesha walaal Maraykanku imanaya maanta. Dhulka caasimadaha laga dhigaya la dhisayana iyagaa leh. Hadday maanta yidhahdaan dowladda Maraykanku iyo inay imanayaan cid madaxa ka toogta, walaal caqliga saliimkaa shaqeeyo. Ninyo waxaa idigu jira dad shisheeya, cadow walbay Somaliland leedahay, ma garatay? Nin Subeera wali maanta Maraykankii baa imanaya oo caasimadii gobolkoodii baa caasimad noqonaysa, iyagoo ugu majoritisan, dhaqaalaha ugu badan iyagu soo gelaya, dhulkooda baa dhismaya, iyo waa kee ninka yeelaya? Walaalo, anigu waan idiin soo gaabinaya, dad ba iga horreeya, waxaan idin odhan lahaa.
Soo gaabo, soo gaabo, nimcaad ka sheeganaysaa, waa qanacsantahay.
Ha, marka walaal, haddii ay tan jirtana oy Subeer wal iyagu tan Somaliland u go'aamiyeen in beesha Garxajis markii xukunka qabato maafiyadii Laascaanood oo kale aan noqonayna, ummadda madaxanka waa mid la iskaga dambaynaya, taa mid cid iskama saamaxayso, nin walbana waa la yaqaan deegaankiisa iyo meesha.
Dadka la laynayaa 100% xogta gurigii Muuse gashay, maxaa laga wadaa?
Caddayn eeg walaal, adigu social mediaha joogtaa, waxan waa aad faafinaysaan caddayn. Ani waxaan lahaa Somaliland yaan dadka la isku
Waa caddayn baan ku yidhi, caddayn weeyaan 100%.
Mayaynu dhalaanahay.
Muuse waa shaqsi walaal. Ninka la yidhaahdo ina Gaboose, sug hadda walaal, ninka ina Gaboose la yidhaahdo, ina Riyaalo wuu xidho isagoo musharax madaxweynaha. Muuse kama weyna ragga la xidho. Muuse hadday raadkani galo, kama weyna nin la xidho badh lasoo taago. Haddii namada Ciise Muuse isagu toogtay, dee badhkaa la taagayaa. Muuse yuu ka weyn yahay?
Eeg, guriga raadka gurigiisuu gala.
Waxa walaal arrin kalan ku haya, waxa jiray hub casri ah oo automaatiga oo ay madaxtooyada ugu ay siisay indho yartan wadanka.
Taiwan baa siisay.
Taiwan bixisay. Hal qori dalka laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Hal qori waxa jiray oo xitaa markii Gooja Caduu Muuse booqday, ilaa 20 qori oo casriya buu Muuse sitay. 20kii qori laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Misena waa la iska afgaabsada. Waxay tiri maadaamu ninkan Muuse dadka wuu ku colaad badan yahay, wuxuu uga colaad badan yahay isagaa abuurtay.
Waqti ma haysanayo, waqti yar baa haysatay.
Ah, marka waan soo gaabinaya inaad waxyaabo badan oo la ururiyaan halka ka sheegayn baa jira walaalo. Waayo annaga shacabka Somaliland midayntiisa noo dana, ma garatay? Arrimo badan baa jiro walaal Somaliland khatar ku ah. Marka idinku tan hadday jirtana inaga gudaheena baadhanayno.
Xagee ka imanaysaa taad sheegaysaa?
Ya walaal, waxay ka iman kartaa, ma kuu sheegaa walaal? Somaliland khatartay leedahay waxa weeye cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda, cid walba oo Somaliland kasoo horjeeda. Maanta hadduu Maraykanku saldhig military ka samaysto, base ciidan Somaliland, waxay helaysaa Somaliland dalal fara badan inay base samayso, kirayso. Lama rabo, ma garatay? Marka cid walbaad khatar u tahay walaal, eeg.
Ciidan lamama gaadhin.
Waa la gaadha walaalo, waxa Waa in nabadaada.
Walaal, horta naga dhego.
Maxamed Yaasiin kaadi kaabago canay soo kuf.
Waan soo kufinayaa in adeero. Haddaba aniga talaan idin siinayaa, taladaa dee xor baa u tihiin. Niyow horta waxa inagayna soo galay intaad halkan dhigtaan, bar dadka caqli saliima kiciyo, waxaad tirahdaan: war waxaan xaggee ka imanayaan? Hore ma u jireen? Say u dhaceen? Shacabka Somaliland inay iyagu markhaati ka noqdaan oo ilaaliyaan degaanadooda iyo xaafad xaafad in adeer buunbuuniya. Hadday tan inaga gudaheena soo gasho, dee waa lays wada yaqaanaa, guryaha laysku wada qaraacaya. Laakiin cadowga in adeer hadday mashquul inaga arkaan, inagu isku mashquulsanay, waatay rabeen.
Waa mahadsantay Almis sodhow.
Anaa uday Caaqil Maxamedow.
Almis, almis, almis.
Anaa kaa horeeya.
Almis baa ahaa, waan degdegayaa.
War caaqil mana anaa ka horeeya mana alamsay malaha.
Waay, sii daa, sii daaba.
Aad iyo aad oo garoonka Burco alamsay. Horta inaad waxa weeye arrinka haddaan ka hadlo waniyo, horta waxaa jirta Somaliland inaad waxa weeye waxaan isku haysanaa waa kursi. Kursigana inaad qof walba ku fadhiisanaya. Anigoo roo Burcaawa ka hadlaya, adama garat, weliba aan wadana taageersanayn, Kulmiya taageersan.
Adoo habar jeclaa tahay, habar jeclaa, sax.
Inaan habar jeclaa ahaa.
Waay, sodhow.
Aad iyo aad qolka toddoba in habeen baan isku nimeeyo, weliba aynu aad weliba idin isu raaco.
Haye, waayo side.
Iyo kursigan naadir waxa weeye, waxaynu leenahay axsaab, waxaynu leenahay ururo, waxaynu leenahay wax lagu kala baxo, kursiga lagu yimaado. Kursigan adeer tolay reer hebelow laguma yimaado. Waxa lagu yimaadaa madaxweynaha yimaada in far iyo cod loo codeeyo. Hadda ma garat? Niyo madaxweynaha yimi kursiga far iyo cod buu ku yimi. Hadda ma garat? Laba xaalaa jira haddaba: inaynu bahalkii reerreer u qaadno iyo odayaal bahashi ka dhigna reerreer iyo waxa weeyaan bahashi munaafaqadayno, iyo inaynu bahashi waxa weeyaan inaad waxa weeye ila xisb Somaliland madaxweyne walba far iyo cod baa loo codayaaye, ninna gooni looguma codayne. Ninkii yimaadabaa dee magaranaysa waxa weeyaan dee waxa weeye madaxweynaheena. Hadama garat? Waayo far iyo cod buu ku yimi.
War fariyo codki laga daayo. Shilkan Ciise Muuse wadkan ag taagan Ciise Muuse u dilaya xaguu ka imanaya? Taasaan faallaynayn innagu, codkeeda waxba nagama gelinay. Hadday doonto carruurta la isriiday, taa kusoo dhow.
Daniyow, shirkaa waxaad weydiisaa CID da. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay CID.
Dhammaan dowladdii gurigii Muuse arrinkii galay, markuu gurigii Muuse halkii tallaabo laga qaadaba laga soo cararaya. Maxaa ku jira guriga Muuse?
Wallaahi niyow, anigu waxaan aaminsanahay dalku wuxuu leeyahay CID, waa dowlad dabagal buu leeyahay, CID da dabagasha.
Dee naga tahay daba dowladda CID daan weydiinayna anaguna. Waxaad nogala noola hadlaysa haddii CID daad war ka sugayn. Ceerigaabo, soo dhow.
Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamedow, adiga iyo asxaabta sharafta inta ku daawanaysa.
Dad waxa fikradaba hay dee CID da noo wareysano wey.
Xaguu danala aaday? Doodii buu ka baxay Maxamedow. Dilkan anigu 2 minid baan kaga hadlayaaba, waan soo koobayaaba.
Soo dhow.
Niyo sida wax u socda waan aragnay. Anigu waxaan leeyahay, niyo ninkii dalkan laga eriyay ee Muuse Biixi ee sida foosha xun kursiga looga tuuray ee dadku naceen, waa ninkaas dalkii noo dhex joogay, ninkaasa dhibaatada geysanayay iyo habrihii iyo dumarkii uu shirinayay iyo wixii meelaha ka mudaharaadayay. Ee ninkaasi wax weeyaan dalka laga musaafiriyaniyo ninkaasoo Carabaha ama Jabuuti meelaha hala geeyo intuu ninkan xilka hayo Ciro. Haddii kale wallaahi dilku uu badanaya. Iminkana waa meesha reer baa isku dilaya. Runta laisu sheegaya, munaafaqda Ilaahay baa neceb. Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, annaga runta idiin sheegaynay, maxaa looga gabanaya? Haa.
Hadde.
Wax weeyaan Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, waayo labadaa walaalaha ee halkaa isku dilaya, Hargeysa isku dilaya, waxba yaa munaafaqad laga dhex abuuray.
Dembigan Ciise Muuse Sacad Muuse ka galay lagu leynaya Ciise Muuse waa noocma taasaan?
Dee waad ogeydo, xataa suldaankiiba xataa lacay, Suldaan Xasan baa xataa lacayo, sabestar meesha la keenayo. Waad ogto xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka wax weeyaan meesha aflagaadaa socota, iyagii baa isnacay reerkan Habar Awal.
Cerigabow, haddaanan iyagaba u haysanay aanu Ciro u haysano, markaa maxaa la yeelayaa?
Maxamedow, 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 anigu waxaan doonayaa runta haddii laisu sheegayo waa in ninkaa Muuse dalka laga saaraaniyo. Intuu ninka dalka xukumayo Ciro dalka ha laga saaro, waayo intii waad ogeydo Siinaa Allah raxmaan raaximiin Carabuu joogay, Daaryaale Faransiisuu iska tegey, ninka dalka maamulaya oo dhan wuu iska tegey. Muuse maxaa Hargeysa dhex dhigay? Munaafaqadan isagaa wada, isagaa reeraha iska horkeenay, weliba reerkiisa Habar Awal buu iska horkeenay. Meesha waxaa isku diiran waa Ciise Muuse, Sacad Muuse.
Aan kaa dhexgalo, Muuse Biixi meel lama tegi kara, moogtahay, waa gacan
Ani wax weeyaan, Hadduu Muuse joogana, hadduu Muuse leeyahay waan joogayaa, dee dilku uu badanaya, maalin walba mid baa la dilaya Sacad Muuse, mid Ciise Muuse baa la dilaya.
Sacad Muuse lama taabanayo. No, Sacad Muuse maya, dhegeyso Ergaabo.
Dee Ha.
Sacad Muuse Ciise Muuse, Sacad Muuse Muuse ku wardiyaan Ciise Muuse Ciray raaceenoo dowladda Ciise Muuse dhammaan Ciray taageere.
Ah, Muuse haystaa.
Markaa way ka hadheen Muuse taageeradiisii. Marka dembiga lagu leynaya waxa weeye sidaa xukuumaddii u taageertay.
Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, wax weeyaan runtan kuu sheegaya waa runa walaale. Wax weeyaan Sacad Muuse laynaya Ciise Muuse, waa run halkaas. Maxaad u raacdeen adiga suldaankii Suldaan Xasan? Maxaad u raacdeen Cirro weeyaan? Maxaa dowladdan daba dhigay? Xageed anaga naga maxaad Muuse mucaaradaysan? Maxaad Muuse u aflagaadinaysaan? Maxaa meega noogu qaadanaysaan? Waxaasoo dhan waxaa loo leynaya Ciise Muuse, Sacad Muuse leynaya wax weeyaan xukuumadda raacdeen. Waxaan leeyahay war Sacad Muusow, de waad aragteen waxay wadaan nimanka Ciise Muuse, waad aragteen nimanka Sacad Muuse waxay wadaan. Xukuumaddii baa la diidan yahay, wax wada qaybsigii baa la diidan yahay, inaad wax noqotaan baa la diidan yahay, wasiiradiinii baa laga soo
War waa naga kula saarno wixii naga dhintay haddii annagu cid hore u tirinayna.
Haddaan Maxamedow, Maxamedow, haddaan Muuse haddaan dalka laga saarin Hargeysa, haddaan Muuse laga musaafirin.
Sacad Muuse u tirinayna. Soo ka nala hadlaya maaha inaanu ka jawaabno, soo maaha?
Waa balowkaadi Maxamed.
Ayagoo hadalka marka kuwii kale ka jawaab.
Ha.
Laba qofaaba ka horeeya.
Muuse dalka inta uu joogo, wallaahi, wallaahi, Muuse intuu.